Xubno baarlamaanka ka socday iyo weliba sheekhulbeledkii, ixtiraam weynna waanu haynaa, intii loo geeyey ay ku hadleen afkii ay mooryaanta ku hadlaysay oo ay yidhaahdeen: "Ogaadeen oo Mareexaan, dilka ka daaya, hiil baan idinka sugaynay. Ogaadeen Mareexaan, dilka ka daaye, awoodaan idinka sugayna xagga hala aadin." Wax loo soo dhiibay bay ahayd. Ha, sida ay wax u dhaceen ee aynu inagu u tabinana waxay ahayd in maleeshiyaad, xitaa shacabka ma ah iyo dadka deegaankaasi degan ee waxgalka iyo ma ah, maleeshiyaad xuduudda ka soo tallaabay oo mooryaana inay habeen walba ciidanka Liyu Booliiska oo xeryahooda iskaga sugan ay laayaan. Waxaan rabaa inaan kuu daara markhaati furka shirka Caabud Waaq hadda ka socday. Mas-uul dowlad deegaanka Soomaalida oo ka hadlaya shirkaas wuxuu sheegay in 18 askari oo ciidanka Liyu Booliiska ah si badheedh ah ay u dileen maleeshiyaad.
Intan u dhaxaysa beelaha ay degan yihiin 17 askari baa lagu dilay oo si toosoo macnihii aan kama lahayn loo dilay. Dhaawac uu badan yahay iyadoon waxba dhicin un la dilayay. Waa 17 baan 80 wey, 18 askari baa dhimatay. 18-ka askari ee ciidankaa si waxay u dhimanayeen aan fiicnayn.
18 qof oo ciidan Liyu Booliis ah oo iyagoo aan waxba ogeyn la gaaday oo aan kama ahayna si badheera loo dilay yuu shirkii cuqaasha iyo odayaasha Mareexaan ay fadhiyeen yuu ka sheegay.
Waa mas-uul ka socda dowladdeegaanka Soomaaliya.
Waa mas-uul dowladdeegaanka ka socda. Waxaa ka daba qaatay ugaaskii guud ee beesha Mareexaan, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, oo isaguna qiray in ciidanka Liyu Booliiska lagu yaqaanay markii la laayo ee la dhibaateeyo inay dadka dhibaateeyaan Oo ay ka falceliyaan, laakiin hadda ay tahay markii ugu horreysay ee intii la laayay aysan ka falcelinin.
oo ay ka falceliyaan.
Waxaa jiri jirta Liyu Booliska ama ciidanka markii dadka shacabka ay qalad galaan waa la dhiban jiray, waa la leyn jiray, waa laga goyn jiray. Haddana waxaan aaminsanahay in madaxweynihii uu marba telefoon ku jiro uu leeyahay: "War dadkii shacabka ha la badbaadiyo, dadkii shacabka ha la ilaaliyo." Marka shacabkii waa badbaadiseen, waana ilaaliseen, waa mahadsantihiin.
Hal farriina waxaan u dirayaa qoladii ACC.
Xildhibaanada.
Ha, xildhibaanada ACC, warka aad social mediaha la soo istaagteen fadlan ma khaldama, waa Ilaahay war khaldan in la idin keenay maalinkii aan ka falcelinaynin warkaas yaan sheegnay, ka cudurdaarta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa xaaladihii ka taagnaa gobolka Qoraxay ee dowlad deegaanka Soomaalida. Halkee buu marayaa wadahadaladii u dhexeeyay ciidanka deegaanka iyo weliba odayaasha beesha Sade Mareexaan? Sidoo kale waxaan eegi doonaa ugaaska beesha Mareexaan oo qiray in dad ka soo jeeda beeshaasi ay laayeen ciidan ka tirsan kuwa deegaanka. Arrimahaas ayaan eegi doonaa iyo weliba wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida oo tegay dhinaca Galmudug, gaar ahaan Cabudwaaq, halkaasi oo kulan uu ka dhacay. Wafdigaasi iyo ujeedkiisa iyo waxa u qabsoomay wafdiga iyo weliba odayaashii halkaasi ay ugu tagaan iyo sidoo kale mas-uuliyiintii Galmudug ka socayaan iyagana eegi doonaa. Waxaa ila jooga Guuleed oo isha ku hayay arrimahan si fiicanna usoo indhaindheeyey, waxna aan ka weydiin doono daqiiqadaha fadda inagu soo haya hadduu Eebbaha wadalo ogolaado. Guuleed, si dhow marka hore.
Aad baad u mahadsan tahay Ilka Case, daawadayaasheenna waan salaamaynaa.
Waa tahay. Maalmihii lasoo dhaafayna dhowr mar baan tabinay oon dhowr barnaamij ka samaynay arrintii ka taagnayd gobolka Qoraxay iyo ciidankii lagu laayay. Kulamana dabcan inay dhaceen horaan u sheegnay, qabyana ay ahaayeen, welina kulamaa socdo waana dhaceen. Bal intaynan kulamadaas u gudagelin, xaaladda gobolka, gaar ahaan deegaanadii ciidanka lagu laayay, waa sidee?
Xaalku wuu degan yahay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Intii hore ee aynu soo tabinay, 8 mar la dilay ciidanka Liyu Booliiska iyo 3 mar la dilay iyo hal qof oo shacab ahaa oo isagana la dilay iyo horta geeridu ku ekayd. Waxaa socday waanwaan iyo wadahadallo lagu xalinayo wixii dhacay. Dhacdadani markii ay dhacday ee aan ka warannay, warar social mediaha lagu faafiyey oo been iyo waxba kama jiraana oo dhinac ka raraa oo mooryaantii dadka laysay ay faafisay oo Islaam iyo gaalaba ay u geysay yaa jiray. Innagu siduu Ilaahay inagu ogaaya sida ay wax u dhaceen aynu u maqalay, laynooguna soo tabiyey yaynu u sheegnay. Ilaa daraada maalintii aan u malaynaya inay ahayd Barnaamijka ugu dambeeyey oo aynu sheegnay in nin qori watay beesha Mareexaan laga dilay.
barnaamijka ugu dambeeyey.
Isaguna ciidan Liyu Booliisa dhaawacay ninkaa mooyaane, ciidanka Liyu Booliisku inaysan qof kala dilin yaynu ku celcelinayna. Iyo mid kale oo warar iskhilaafsan ay kasoo baxayeeno, isaguna maalmo dhexdaas ahaa, laakiin xaqiijintiisa aynaan rasmi u helin. Wararka kuwaa garab socday waxay ahayd dad fara badan oo Soomaaliyeedna laga iibiyey in ciidanka Liyu Booliiska oo shaati qabiil oo Ogaadeen la yidhaahdo loo xidhay ay ku duuleen dad masaakiin ahoo shacab ah oo ay cagta mariyeen. Waxaa lasoo duubay muuqaalo la leeyahay meydadkanagii baanu ka soo cararay oo aan aasan kari weynay. Waxaa hadalladaa loo geeyey nimankii dagaalka ku jiray ee heer Khaatumo.
Waa kii baarlamaanka ay ka
Xubno baarlamaanka ka socday iyo weliba sheekhulbeledkii, ixtiraam weynna waanu haynaa, intii loo geeyey ay ku hadleen afka ay mooryaanta ku hadlaysay oo ay yidhaahdeen: "Ogaadeen oo Mareexaan dilka ka daaya, hiil baan idinka sugaynay. Ogaadeen Mareexaan dilka ka daaya, awoodaan idinka sugaynay xagga hala aadin." Wax loo soo dhiibay bay ahayd.
Xog loo gudbiyey bay ahayd.
Ha, sida ay wax u dhaceen ee aynu inagu u tabinana waxay ahayd in maleeshiyaad, xitaa shacabka ma ah iyo dadka deegaankaasi degan ee waxgalka ihi ma ah, maleeshiyaad xuduudda ka soo tallaabay oo mooryaana inay habeen walba ciidanka Liyu Booliiska oo xeryahooda iskaga sugan ay laayaan. Waxaan rabaa inaan kuu daara markhaati furka shirka Caabud Waaq hadda ka socday. Mas-uul dowlad deegaanka Soomaalida oo ka hadlaya shirkaas wuxuu sheegay in 18 askari oo ciidanka Liyu Booliiska ah si badheedh ah ay u dileen maleeshiyaad.
Marka 18-kaas ma hadda unbaa mise kuwa hore?
2023 kasoo bilow.
Waa 2020 miya?
2023-kii, 2022-kii ilaa labada kun iyo hadda in aynu joogno, 18 qof oo ciidan Liyu Booliis ah oo iyagoo aan waxba ogeyn la gaaday oo aan kama ahayna si badheera loo dilay yuu shirkii cuqaasha iyo odayaasha Mareexaan ay fadhiyeen yuu ka sheegay.
Waa mas-uul ka socda dowladdeegaanka Soomaalida.
Waa mas-uul dowlad deegaanka ka socda. Waxaa ka daba qaatay ugaaskii guud ee beesha Mareexaan, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, oo isaguna qiray in ciidanka Liyu Booliiska lagu yaqaanay markii la laayo ee la dhibaateeyo inay dadka dhibaateeyaan Oo ay ka falceliyaan, laakiin hadda ay tahay markii ugu horreysay ee intii la laayay aysan ka falcelinin.
oo ay ka falceliyaan. Oo aysan wax tallaabaha qaadin.
Wax tallaabaa qaadin.
Marka Isagaaba qiraya.
Halkaa waxaa ka soo baxaysa wixii aan halkan ka sheegaynay ee ahayd in ciidan Liyu Booliisa la laayay, mooryaanina laysay, markhaati furkeedii oo qoladii ugaasyadii Mareexaanna ka markhaati furayaan, kuwii dowladduna ka markhaati furayaan. Amaa kuwii lahaa meyd baanu ka soo cararay oo aanu aasan kari weynay, waana la baabi'iyey, shaati dowladeed baana loo xidhay, tolla ayay balaayada daldalayay, mooryaan bay ahaayeen. Hadda kadibna yaan lagu kalsoomi. Hal farrina waxaan u dirayaa qoladii SC.
Xildhibaanada.
Ha, xildhibaanada SC, warka aad social mediaha la soo istaagteen, fadlan ma khaldama, waa Ilaahay, war khaldan in la idin keenay maalinkii aan ka falcelinaynin warkaas yaan sheegnay, ka cudurdaarta. Intaad cododkan dhegaysataan ugaaska guud ee Mareexaan iyo kii maamulkaba, maamul baa tihiin, afkii waxa ay ku hadlayaan ma aha qof shacab wuxuu iskaga hadlay. Waan iska dhaafi lahayn oday dhaqameed hadduu ku hadlay, laakiin mas-uuliyiin dowladeed baa intay soo istaageen waxaa ku hadlay. Heer SC, ha ka cudurdaartaan eraygii ahaa "Ogaadeenow Mareexaan ha ku duulina, Mareexaanowna dulqaata." Hana ogaadaan Mareexaan iyo Ogaadeen waa walaalo, sidaynu innagu walaalo u nahay. Mooryaantii dadka leynaysay ee Liyu Booliiska leynaysay halkaa warkoodu inuu yaallo uu maanta cad yahay ha ogaadaan. Waxaan jeclahay inaan sii daayo codka mas-uulka dowlad deegaanka Soomaalida u hadlayey ee ka hadlayey ciidanka Liyu Booliiska iyo sida loo dhibaateynayey ilaa iyo dhacdooyinka hadda ugu dambeeyey.
Idinka warrami mayno wixii dhacay. Wuxuu ahaa dee ciidankii la laayay buu ahaa. Labadan sano intan u dhaxaysa beelahan ay degan yihiin 17 askari baa lagu dilay oo si toosoo macnihii aan kama lahayn un loo dilay. Dhaawac uu badan yahay iyadoon waxba dhicin un la dilayay. Waa 17 baan fildhiya, 18 wey, 18 askari baa dhimatay. 18-ka askari ee ciidankaa si waxay u dhimanayeen un aan fiicnayn. In badan dulqaad iyo wax badan uu iska dhacaa. Marka dhibaatooyinka isku dhici beeluhuna waa jiraa. Ilaa nabad halkaa laga dhaliyo beelaha dhexdoodaana dhibaatadu ma yaraanayso. Waxaa noo qorshe
Waata waa marka mas-uul ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida.
Waa mas-uul ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, waana la taliyaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee Bedel Xiis yaa la yidhaahdaa.
Waata dhinacaanu marka ugaasku isagana dabcan goobta ayuu ku sugnaa.
Ugaasku, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, isaguna goobta ku sugnaa. Wuxuu ka markhaati kacay inay tahay markii ugu horreysay ee ciidan Liyu Booliisa la laayay oo aysan ka falcelinin. Isagana aan codkiisa sii dayno.
Wanaagga aan isleenahay qaybta ugu weyn buu ka qayb qaatay. Waxaa jiri jirta Liyu Booliska ama ciidanka markii dadka shacabka ay qalad galaan waa la dhiban jiray, waa la leen jiray, waa laga goyn jiray. Haddana waxaan aaminsanahay in madaxweynihii uu marba uu telefoon ku jiro, uu leeyahay war dadka shacabka ha la badbaadiyo, dadka shacabka ha la ilaaliyo. Marka shacabkii waa badbaadisay waana ilaalisay, waa mahadsantihiin, laakiin waxaan rabnaa.
Marka madaxweynaha uu sheegayo madaxweyne Mustafa.
Mustafa Maxamed Cumar inuusan khadka telefoonka ka baxaynin si shacabka loo badbaadiyo. Warkaasna waa cadi. War xumatashiilow iyo kuwii beenta ka ganacsan jirayow iyo kuwii qabyaaladii iyo waxa baasi ay ka buuxeen ee balaayada kale gocanayayow, warkiinnii qashinka sidaa ha loogu daro. Haddaan u imaano shirarkan socda.
Marka shirarkan iyo wadahadalladan baa u nimaanaa. Guulow guridow, maxaa mina dhal noqday ilaa iyo hadda? Shirkan Cabuda ka dhacay ka hor qabyo aan ogeyn oo odayaal ay qoryo keeneen oo la yidhi waxbaa ka dhiman qoryihii hala soo dhammaystiro. Ilaa iyo hadda shirarkii dhacayay, wadahadaladii labada dhinac dhex marayay, maxaa guulaha oo la gaaray?
Guulo badan baa laga gaadhay, is-afgarad badanna waa laga gaadhay. Meelihii dhibaatooyinku ay ka dhaceen oo markii hore aysan ciidan Liyu Booliis iyo kuwo maleeshiyaad toona aysan ku sugnaan jirin, waxaa la isla gartay in ciidamo Liyu Booliis la soo dejiyo. Dabcan markii horena dowladdu dayac weyn iyo meeshan ka muujisay. Waa dhul xuduud ah oo wadooyin fara badan ay ka soo galaan. Hal askari oo ciidan Liyu Booliis una ma joogin. Caabud Waaq iyo Balanballe iyo bahalkii gaadhiga ka imaada ee ninka wax dilayaya ama daalimkii uu wato suu usoo socda Shilaabo duleedkeedu soo istaagayay, isagoon hal checkpointi oo ay ciidamada dowladdu leeyihiin aan soo marin. Mabana jirinba wax ciidan oo degan. Hadda waxaa la isla afgartay in laba wado besa la isticmaalo. Waxaa kaloo la isla afgartay in tuulo walba ciidankeedii la soo dejiyo. Waxaa la isla afgartay in wixii dhacay laga xaalo oo wadahadaladii hadda Caabud Waa kulankan ka dhacay waa laga tegi doonaa, waxaana la isla aadi doonaa Laasa Caanood baa la isla aadi doonaa iyo gudihii deegaanka si howlaha inta dhiman loo xaliyo. Marka khayr bay ku dhammaatay hawshaasi, wadahadalladaas meel wanaagsan bay marayaan. Madaxweynaha deegaanku door fiican buu ka qaatay, sidoo kale ciidamada Liyu Booliiska halkaa jooga door fiican bay ka qaateen, odayaasha dhaqanka ee ka garaabay wixii dhacay iyaguna door fiican bay ka qaateen. Walaalnimo iyo ehelnimo yay ku dhammaatay hawshaasi, yay ku dhowdahay inay ku dhammaato, weli ma dhammaanin. Marka sidaas ayuu xaalku ahaa.
Waxay waa mahadsan Guuleed. Wanaag iyo wadahadal iyo nabadgelyo inuu ku dhammaado ayaan rajaynaynaa wadahadalladaasi u dhexeeya labada dhinac iyo in cid kasta oo dhibaato wada sharciga la horkeeno. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.